10-ka magaalo ee ugu nolosha fiican caalamka sanadkan. Kadib markii ay hoos u dhacday saameynta masiibadii Covid-19, tayada nolosha ayaa mar kale kor u kacday qaar badan oo ka mid ah caasimadaha caalamka. Guud ahaan, nolol maalmeedku waxay samaysay kor u kac 15 sano ah, sida laga soo xigtay Machadka Odoroska Dhaqaalaha ee IEU, kaas oo ku qiimeeyay 173 magaalo arrimo ay ka mid yihiin xasilloonida, daryeelka caafimaadka, dhaqanka, deegaanka, waxbarashada iyo kaabayaasha. Sare u kaca waxaa inta badan sabab u ah guulaha daryeelka caafimaadka iyo waxbarashada ee Aasiya, Bariga Dhexe iyo Afrika, xitaa iyadoo buundooyinka xasilloonidu ay hoos u dhaceen guud ahaan caalamka kacdoonka rayidku saameeyeen awgeed, iyada oo ay sii kordhayso walaacyada nololeed ee adduunka oo dhan iyo iska hor imaadka sii socda ee magaalooyinka sida Kiev iyo magaalooyin badan oo Afrika iyo Bariga Dhexeba ku yaal oo dagaallo ka qarxeen. Haddaba kuwani waa shanta magaalo ee caalamka ugu nolosha wanaagsan sida laga soo xigtay EIU. 1 waxaa ku jirta Vienna, Austria. 2 waxaa ku jirta Melbourne, Australia. 3 waxaa ku jirta Vancouver, Canada. 4 waxaa ku jirta Osaka, Japan. 5 waxaa ku jirta Auckland, New Zealand.